بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxi Sheekh Saalix bin Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu alkhuruuji can aljamaaca. Kan wuxuu u baab yahay kabiiradii ku saabsanayd in jamaacatulmuslimiin laga dhex baxo oo dagaal loogu soo labisto. Iyo wa qowli llahi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qofkii rasuulka khilaafa oo dhinac mara markii hanuunku u caddaaday oo xujadu ku oogantay kadib, wayatabic gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkoodii jidaan ahaynna qaada, nuwallihii waxaan uga weli yeelnaa maa tawallaa wuxuu ka weli yeeshay, baadidiisii yaa lagu sii daayaa waay macnuhu. Oo wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniintii jidkoodii midaan ahayn qaada. Jidka mu'miniintuna waa caqiidadii ay ku taagnaayeen iyo camalkii ay ku taagnaayeen. Nuwallihii maa tawallaa, waxaan uga weli yeelnaa wixii uu ka weli yeeshay, oo waxaa la isu daayaa isaga wixii uu naftiisa u doortay, loomana gargaaro, khayrkana lama waafajiyo. Sababto waa qof xaqii ogaaday oo cilmi yeeshay kadibna ka tegey. Abaalmarintiisu marka waxay tahay oo weliba cadaalad ah in baadidiisi lagu sii daayo isagoo iska wareersan oo maalin walbaad baadi kororsado, sida Alla uu yidhi: falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, markay leexdeen yaa Alla quluubtooda leexiye. Aayadda mafhuumkeeda waxaa laga fahmayaa, mafhuum mukhaalafada aayadda waxaa laga qaadanayaa in qofkii rasuulka aan khilaafin, jidkii mu'miniintana raaca, oo qasadkiisa iyo ujeeddadiisu ay tahay inuu Alla raalli geliyo, dariiquu Alla ku raalli gelinayana uusa isagoo iska alifane uu rasuulka sal lla ly slam sunnadiisi raaco oo jamaacadii muslimiinta uu laasimo oo xaqii ay isku waafaqsanaayeen aanu ka bixin. Laakiin masalan haddii dembiyaal iyo wax noocaas oo kale ay ka dhacaan oo bani aadan loo yahay, Alla marka naftiisii shaydaankiisii ugama tago ee Alla waa uu qabtaa waana ka ilaaliyaa xumidii. Oo nabiyullaahi Yuusuf Alla wuxuu yidhi: kadalika linasrifa canhu asuu'a waalfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Marka inuu addoommadii mukhlasiintaha ka mid yahay sababteedu wuxuu ku helay in xumidii laga celiyo. Qof kastoo mukhlisana waa sidoo kale. Marka nuwallihi maa tawallaa, wuxuu ka weli yeeshaan uga weli dhignaa oo naftiisa isagaa laisu daayaa, wa nuslihi jahannama, jahannamana waan gelinaa oo cadaab daran baa lagu cadaabaa, wasaa'at masiiraa, meel loo noqdana jahannama iyadaa ugu xun. Marka goodigaas aadka u daran waxaa laga dhaliyey khilaafkii la khilaafayay rasuulka sal ll ly slama iyo mu'miniinta dariiqoodii ay ka dhaxleen rasuulka sala allahu alay wasalam. Marka waxaasi darajaad bay yeeshaan sida culammadu ay sheegayaan, dembiyadu sida ay kale yihiin ay ku xihan tahay. Dadka qaarkood de waaba islaamkiiba shaqo kuma laha, khilaafkoodu wuxuu gaarayaa inaanay islaamkiiba shaqo ku yeelanin, de kuwaasna naartii ku waarayaan. Darajooyin kaleoo ka yaryaraa jira. Marka aayadda ka dambaysa ee ah in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waxaa moodaa inay caddaynayso hadalkan mutlaqa ah ee aayaddan ku jira. Alle ma uu dhaafo in cibaadadiisii duulal kale lala wadaajiyo, wixii laakiin ka soo haray shirkigii qofkuu doonuu u dhaafaa. Saasuu Sheekh Sacdi uu leeyahay. Iyo wa qowlihi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: waactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Alla wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xarigga Alle wada qabsada hana kala teginina.
Marka waa in diinka Alle lagu kulmo oo dacwada mu'miniintu iyo waxay ku baaqayaan ay mid noqdaan oo ay iswaafaqsan yihiin oo aysan iskhilaafsanayn. Haddii muslimiintu ay diinkooda ku kulmaan oo quluubtooduna ay soo dumnaato, diinkoodu waa hagaagaa, adduunyadooduna waa hagaagtaa. Isla jirkaa ay isla wada jiraan yay wax walba ku qabsan karaan oo masaalixdii iyo danihii ay lahaayeen yay ku gaari karaan marka ay samafalka iyo taqwada isu kaalmaystaan. Laakiin haddii ay kala tagaan oo ay collaytamaan, dowladnimadoodii way kharrimaysaa, xariggii isku xiraayana waa uu go'aayaa. Mid kastana wuxuu noqdaa waxa naftiisu jeceshahay mid raadiya. Waxaasi dhib weynba ummadda ha u keenaane oo cammimaaya. Alla wuxuu yidhi: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'a. Bal xasuusta nicmadii Alla idiin galay markii aad col isu ahaydeen kadib ood islayn jirteen oo qaarkiin qaarka kale xoolahooda uu dhici jiray. Waxaana dhici jirtay mararka qaarkood in hal qabiil dhexdood uu dagaal ka dhaco iyo hal maaragtay beled dhexdood in dagaal uu ka dhaco iyo collaytan aada u daran. Shar aad u weyn bay ku dhex jireen. Xaaladdii Carabtu markaa sidaasay ahayd intaan rasuulka sal lla ly slam lasoo saarin. Markii Alle uu rasuulkiisa sal lla ly slam soo saaray oo ay rumeeyeen oo islaamkii ku kulmeen oo qalbiyadoodii isu soo dunmeen oo iimaankii ku kulmeen, iyo waxay noqdeen sida hal qof oo kale oo quluubtoodii ay midowday, qaarkood qaarka kale ay weli ka yeesheen. Markaas Alle wuxuu yidhi: faallafa bayna quluubikum. Markaad col ahaydeen kadib Alla quluubtiinni buu isu soo dumay. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanaa. Kadib waxaad noqoteen nicmada Alle sababteed kuwo walaalahaad noqoteen. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari. Laakiin marka hore naartii yaad maaragtay qarka u saarnaydeen, waad mudnaydeen inaad gashaan. Waxaa idinkaga dhiman inaad naartii gashaan waxay ahayd oo keliya inaad dhimataan, waad geli lahaydeen. Marka fa anqadakum minhaa, Alla marka naartii waa idinka badbaadiyey, ilaa wuxuu idinku galladaystay inaad rumaysaan nabiyullaahi Maxamed sala alla ly slam. Kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacallakum tahtaduun. Sidaasaa Alla aayaadkiisa idinkugu caddeeyaa oo xaqii baatilka idinkala saaraa, hanuunkii baadida idinkala saaraa. Lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaane ood xaqii garataan kuna camalfashaan. Sheekh Sicdi wuxuu leeyahay aayaddan waxaa ku jira wax ku tusinaya in Alla uu addoommadiisa la jecel yahay inay nicmadiisii qalbigooda ku xasuustaan iyo oo ku xusaan carabkooda, si maaragtay ay u siyaadsadaan mahadnaq iyo jacayl, Allana uu ugu kordhiyo fadligiisa iyo dhaqaalkiisa iyo ixsaankiisii. Nicmooyinka kuwa ugu waaweyn ee la xuso waa nicmadii ahayd in Alla uu islaamkii kugu hanuuniyey, rasuulkii sal ll ly slam raacidiisana kugu hanuuniyey, idinkuna hanuuniyey in kelimadii muslimiintu ay mid noqoto oo aanay kala tegin oo kooxo kooxo aysan noqonin. Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi baabkii lasoo dhaafay waxaan ka ogaanay inay lama huraan tahay in ummaddu ay mid ahaato oo kulansanaato, kulansanaantaasna aan looga maarmin in maaragtay madaxweyne ama boqor la samaysto. Madaxtinimadiina waxay ku dhammaystirmi kartaa in la maqlo ninkii madaxda ahaa oo la ateeco. Waxaan soo sheegnuu leeyahay shiikhu in nimankii madaxda noo ahaa ee muslimiinta ahaa caasinta la caasinaayo ay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Marka maadaama shiikhu uu baabkii hore kusoo sheegay inay waajib tahay in la maqlo oo la ateeco nimankii madaxda noo ahaa ee muslimiinta ahaa, oo lagu soo sheegay masaalixda iyo faa'iidooyinka ku jira iyo dhibka maaragtay la isaga difaaci karo marka iyaga la maqlo, yuu baabkan wuxuu ku sheegay dhibka ka imaanaya markii nimanka madaxdaha lagu baxo oo hubka loo qaato, masaa'ibta ummadda uga imaanaysa yuu marka ka hadlay. Wuxuuna ku sheegay meeshaan in ninkii madaxda ahaa ee muslimka ahaa oo lagu khuruujaa ay tahay kabiiro, dembi dembiyada waaweynaa ka mid ah. Sidaa darteed yaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay salama: Man yutic alamiira faqad ataacanii waman yacsi alamiira faqad casaanii. Kiinii ateeca amiirka madaxda u ah muslimiinta waa uu i ateecay. Xataa mid madaxweynihii ama boqorkii uu amiir ka dhigay oo maaragtay howl mucayana loo dhiibay ama magaalo loo dhiibay ama ciidan loo dhiibay ha ahaato, qofkii amiirkaa ateeca waa i ateecay yuu leeyahay rasuulka sal ly slam. Waman yacsi alamiira, amiirkii qofkii caasiyana, faqad casaanii, waa uu i caasiyey. Marka amiirka hadda laga hadlaayo waa amiir madaxweynihii muslimiintu uu isagu magacaabay ee ma aha mid kooxa iska samaysteen. Marka ninkii weliyu amriga ahaa in la ateeco waxay ka mid tahay taacadii rasuulka sal ll ly slam, rasuulkii oo la ateecay ka mid tahay. Taacadii rasuulka la ateecaayey iyo qofkii muslimiinta madaxda u ahaa iyaduna waxay ka mid tahay alloo la ateecay. Haddii aan ninkii madaxda ahaa macsi ku farin, macsi markuu ku faro macsidii waad ka fogaanaysaa, ka yeeli maysid. Laakiin taa macnaheedu ma aha inaad hubka u qaadato la dagaalanto ama dadka ku dirto oo ku kiciso. Shiikhu wuxuu leeyahay aayaddan waman yushaaqiq arasuula oo alla uu yidhi, yani qofkii rasuulka khilaafa oo isaguna dhinaca istaagaa rasuulkiina sala allahu alay slam dhinac kala taagan yahay. Laakiin taas waa marka hanuunku u caddaada buu leeyahay shiikhu. Laakiin hadduu jaahil yahay aan waxba garanaynin, jahligaasaa loogu cudur daaraa. Haddii uu wax ogaado kadibna, markuu wax ogaaday kadib uu rasuulka sal lla ly slam khilaafo dhinac maro, markaas yaa cadaab loogu goodiyey. Markaas adduunkii alle wuxuu uga tagaa baadidiisii, aakhirana waa lagu cadaabaa. Meeshan alle uu yidhi wayatabic hayra sabiili lmu'miniina, maxalu shaahidku marka waa meeshan waay. Mu'miniintu waa hal jamaaco. Haddii midkood marka uu dagaal ugu soo labisto, jidkoodii jidaan ahayn qof qaaday waa qofkaasi oo jamaacadii faaruqay. Culammadii waxay u soo daliilsadeen aayaddan in ijmaaca ummaddu uu yahay xujo. Haddii muslimiintu ay wax ku kulmaan oo isugu yimaadaan oo ra'yigoodu uu mid ku noqdo wax diini ah, in ijmaacaas la khilaafa ahi ma bannaana. Qofkii ijmaaca khilaafana wuxuu noqonayaa qof rasuulkii sala allahu alay wasalama dhinac maray oo raacay jidkii mu'miniinta jidaan ahayn, baadi weynna dhumay. Aayadda waxaa ku jira daliil ku tusinaya inay xaaraan tahay in jamaacadii muslimiinta lagu khuruujo, dagaal loogu soo labisto. Aayaddan alle uu yidhi wactasimuu bixablillahi jamiica, xablullaahi waxaa laga wadaa qur'aankii, waxaa kaloo lagu fasiray islaamkii, waxaa kaloo lagu fasiray rasuulkii sal ly slam. Dhammaan waa wada xaq waxaas. Ictisaamka marka macnihiisu waa maxay? Waa ku dhegid waay. Sababtoo ah qofku adduunkan intuu joogo dhibaato iyo cabsi iyo maaragtay yuu ku sugan yahay ilaa uu qur'aankii iyo islaamkii iyo sunnadii rasuulka sal ly slam uu cuskado oo qabsado. Kadib alle wuxuu yidhi walaa tafaraquu, ha kala teginina. Waxaa la iska reebay in la kala tago, sababtoo ah kala tagu waa cadaab la soo dedejistay. Ijtimaac iyo kulansanaantuna muslimiintu ay wada kulansan yihiin oo maaragtay hal madax ay leeyihiin aysa kooxa kooxa ahaynna waa naxariis iyo ammaan iyo amni iyo maaragtay istiqraar. Waxaa laga fahmayaa walaa tafaraquu meeshan alle uu yidhi iska reebid la iska reebaayo in jamaacadii muslimiinta lagu khuruujo oo lala dagaalamo, sida alle uu aayad kale ku yidhi walaa takuunuu ha noqonina kaladiina tafaraquu, kuwii kala tegey oo diinkooda ku kala tegey, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu, markii xujooyinkii caddaa ay u yimaadeen kadib, wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, kuwaas cadaab weyn bay leeyihiin. Marka muslimiintu inay kulansanaadaan oo aanay kala tegin waxay ka mid tahay masaalixdii waaweyneed ee khayrka laga helaayo muslimka oo dhanu ay ka faa'iidaysanayeen. Mirahaasna muslimiinta ayaa guranaya iyo faa'iidooyinkaas. Waa sida inay nabadgelyo helaan oo kale oo xaaladoodu ay mid sugan ay noqoto oo barwaaqo helaan. Can ibni cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asaga iyo aabihiisba, man kariha min amiirihi shay-an, qofkii ninkii madaxda u ahaa waxyaabaha uu samaynayo wax ka mid ah dhibsada, falyasbir, ha sabro, ha dulqaato, fa innahu man kharaja min asultaani, maxaa yeelay qofkii madaxdii khilaafa oo ka hor yimaada Oo dagaal ugu soo labista qiida shibrin, taaka in la eg, maata wuxuu dhintaa qofkaasi miitatan jaahiliya, dhimasho jaahiliyadeed yuu dhintaa. Marka wax jaahiliya loo nisbeeyey hadda waa kabiiro, jaahiliyadu waa wax islaam ka horreeye. Akhrajaahu Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka amiirkii marka qaarkood waxaad ka arki kartaa wax dulmi ah ama inuu xoolo maaragtay qalad ku qaato, waa inaad sabarto. Ma aha inaad tidhaahdo ninkaa taacadiisa anuu kuma jiro sababtoo qaladkaasuu sameeyey. In loo sabro waxa uu samaynaayo yaa ka dhib yar inaad la dagaalanto. Marka labadii dhib midkii weynaabaad aad difaacaysaa oo markaasaad kii yaraa aad maaragtay iska ogolaanaysaa, u dulqaadanaysaa, dulmigii aad u dulqaadanaysaa. Haddii laakiin aad la dagaalanto oo aad dadka ku dirto, ummaddii kelimadoodii yaad kala geysay. Muslimiinta jamaacadoodii haddii aad ku khuruujto oo aad ku baxdana oo aad dagaal ugu labisato, sidaana aad ku dhimato, dee waxaad dhimatay dhimasho jaahiliya yaad dhimatay. Sababtoo ah nimankaa jaahiliyada waxaa lagu yaqaanay inaanay madaxda ateeciddeeda ku sabrin oysan u sabrin. Calan marka kulminaayey ma jirin nimankaa jaahiliyada ah. Qofkii marka jamaacada muslimiinta ka baxa ahlu jaahiliyadii yuu u ekaaday. Walimuslimin, Muslim wuxuu leeyahay uu wariyey can Xudayfata uu ka wariyey radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, marfuucan, isagoo rasuulka sal ll ly slam ka sii warinaya, in rasuulku yidhi sala alla alay slam: satakunu bacdii a'immatun laa yahtaduuna bihadyi, aniga gadaashay waxaa imaan doona niman madaxa oo hanuunkaygii aan ku dhaqmaynin, walaa yastanuuna bisunnatii, sunnadaydiina aan raacaynin. Wasayaquumu fiihim, waxaana dhexdooda ka kici doona rijaalun rag, quluubuhum quluubu shayaatiini, qalbiyadooda gudaha ugu jiraahi waa qalbiyo shaytaan, fii juthmaani insin, laakiin jir bani aadan ku jira. Yani qalbigu waa ka shaytaan, laakiin korkii waa ka insi. Qaala Xudayfa, Xudayfa wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka allow, kayfa asnacu in adraktu daalika, oo maxaan sameeyaa haddii arrinkaas aan soo gaaro? Qaala wuxuu yidhi: tasmacu wa tutiicu lilamiiri, waad maqlaysaa waadna ateecaysaa ninkii madaxda ahaa ee muslimka ahaa. Wa in duriba dahruka, dhabarkaadaba hala garaace, wa ukhida maaluka, xoolahaadaba hala qaatee, fasmac wa atic, wax maqal ateecna ninkaa madaxda ah. Xadiidka Xudayfa ee ah inay imaan doonaan niman madaxa oo aan hanuunkii rasuulka sal ll slam ku camal falaynin, waxaa ku jira oo laga fahmayaa in lagu sabro ateeciddii nimankii madaxda ahaa ee muslimiinta ahaa, yaanayba maaragtay diinka ku toosnaanin haddaan xumaantoodu gaarin ilaa gaalnimo. Maxaa saas loo yeelaa marka oo loogu dul qaadanaya? Waxaa la doonayaa kelimadda muslimiintu inay mid ahaato. Marka laba dhib midkii weyn yaa laga takhallusaa oo midkii yaraa yaa loo dulqaataa. Meeshan uu yidhi dhabarkaadaba hala dilo, xoolaadaaba hala qaato, waxaa ku jira daliil ku tusinaya inay waajib tahay in la maqloo la ateeco ninkii madaxdaaga muslimka ahaa, dhibbaha kaa soo gaaro, dulmiba xaggiisa ha kaa soo gaare. Waxaa waajiba marka xaaladdu ay sidaa too dulmi aad ku aragto inaad u sabarto oo aadan jamaacadii muslimiinta kala jebinin, sababtoo dagaalka aad la dagaalamayso ninkii madaxda ahaa waxaa ka dhalanaya fasaad fara badan. Marka nimankii madaxda ahaa ee xoogaa galabgalabka ahaa ama caasiyaalka ahaa haddii sidaas la leeyahay, maxaad u malaynaysaa nimankii madaxda ahaa ee wanaagsanaa ee caadiliinta ahaa ee aan xuduudda alle ku xadgudbin? Shiikhu wuxuu leeyahay waxaa lama huraana inaan meeshan farta ku fiiqno in addoommadu haddii ay dambaabaan oo iyagu dad xun ay noqdaan, waa nimanka loo taliya ee maarata madaxda loo yahay, alle wuxuu ku sallidaa oo dusha ka saaraa niman madaxa oo daalimiina, sida alle uu yidhi: wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Alle wuxuu leeyahay sidii aan uga weli yeelnay jinnigii madaxa adkaa oo aan ugu sallidnay kuwii ayaga raacsanaayo insiga ahaa inay lumiyaan oo iswaafaqsanaan ay dhex marto, Waa nimankaas bani aadamka xumaanta ay sameeyeene. Sidaasa annaga waxaa marka sunnadeenna iyo dariiqeenna ka mid a inaan qof kastoo daalima daalim isaga lamida aan weli uga dhigno, oo sharti ugu yeeraaya, oo ku tirtirsiinaaya, oo khayrkii maaragtay ka habsaaminaya oo nacsiinaya. Taasina marka waa ciqaab alle xaggii ka timid. Dembiga marka yaa iskale? Kii daalimka ayaa iskale, asagaa dhibka isu keenay oo naftiisa dhibka u keenay. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, allana addoommada ma dulmiyo. Sheekh Sacdi wuxuu leeyahay haddii addoommada dulmigoodu uu bato oo fasaadkoodu uu bato oo xuquuqdii ayaga waajibka ku ahayd laga waayo oo ay bixin waayaan, waxaa alla madax uga dhigaa niman daalimiina oo iyaga dhiba oo cadaaba, oo xuquuqdii alle iyo xuquuqdii addoommada ee laga waayey ay bixin waayeen wax ka badan dulmi ahaan uga qaata. Taas kuwaasaa lagu sallidaa, iyadoo weliba aysan ajirna helaynin, qasabaa looga qaataa markay si saxa wax u dhiibi waayeen oo xaqi lagulaha laga waayey, xaqi alle iyo xaqi addoommadaba. Sidoo kale addoommadu hadday noqdaan kuwo toosan oo diinkooda ku toosan, alla nimanka madaxda waa u hagaajiyaa, wuxuuna ka dhigaa niman caadiliinah oo kama dhigo kuwa daalimiinah. Walahu Muslim wuxuu leeyahay can Carfajata Alashjaciyi radia allahu canhu uu ka wariyey marfuucan, isagoo rasuulka sal ll slam ka sii warinaya, in rasuulka sal ll slam uu yidhi: man ataakum waamrukum jamiicun calaa rajulin waaxidin yuriidu an yashuqa casaakum wayufariqa jamaacatakum faqtuluuh. Qofkii idin yimaada iyadoo amarkiinu iyo arrinkiinu uu ku kulansan yahay hal nin oo nin madaxa oo muslimiintii markaa madax u ah uu meeshii joogo, markaasa waxaa imaanaya mid raba inuu ummaddii kala geeyo oo khilaaf dhex keeno oo uu madaxtinimadoodii iyo dowladnimadoodii burburiyo, yuriidu doonaya an yashuqa casaakum, inuu maaragtay ushiinii jebiyo, macnaha wadajirkiinii inuu ka takhallusuu rabaa, wayufariqa jamaacatakum, jamaacadiinina kala geeyo. Markaasuu wuxuu leeyahay anna amiirana, iyadoo hadda muslimiinta ay maarata nin madaxa ay lahaayeen. Faqtuluuhu, midka noocaas oo kalea ee doonaya inuu idin kala geeyo dila isaga, dilkiisaa fudud oo maaragtay mafsado yar. Marka xadiidkan wuxuu ku tusinayaa in haddii nin madaxa oo muslimiina arrinku u dhammaystirmoo la doorto oo beecadii u guntanto oo kelimaddii muslimiintana ku kulanto, kadibna uu soo istaago qof raba inuu daacadii burburiyo oo jamaacadii kala geegeeyo, qofkaas waxaa waajiba yuu leeyahay shiikhu in la dilo si muslimiintii shartiisii looga raaxeeyo. Taasi marka sharti weyneed baa waxaa lagu dafcinaya, lagu celinaya sharti yareed. Sharti yar waa maxay? Waa in asagii la dilo. Marka waa la dilayaa, muslim ba ha ahaadee, sababtoo ah dilka isaga la dilayaa ka mafsado yar maarata in ummadda ay kala tagto oo kooxo dagaalamaya ay noqoto. Taasi marka waxay ku tusinaysaa inaanay bannaanayn nimankii baadida dadka ugu yeeraayey in la ateeco. Ha iska maqlin qolo kastoo iska dhawaaqda oo rabta inay kugu dirto madaxdii muslimiinta ahayd oo ceebo un raarraadintood keliya ka shaqeeya. Nimanka madaxdaa ceebahooda keliya in la raarraadiyo, la faafiyo si fitno loo dhaliyo, kuwa noocaas oo kalea waxaa waajiba in laga digtoonaado yuu leeyahay sheikhu. Maslaxadu marka waxay ku jirtaa in shartooda dadka laga celiyo. Shartooda oo dadka laga qabtaahi waxaa faa'iida ugu jirtaa muslimkii oo dhan, ee maaha ninkii madaxdaha keliya maaha, faa'iida uguma jirto, ummaddii o dhan baa faa'iida ugu jirtaa. Waxaa dhici karta kuwaas marka dadka maarata ugu baaqaaya in madaxdii lala diriro inaanay awoodba u lahayn arrimaha noocaas oo kalea, inkastoo ay xaaraan tahay sideedaba, oo maaragtay axaadiistuna ay ku tawaaturtay inay xaaraan tahay in dadka muslimiinta ay madaxda ahaa lagu khuruujo, lala dagaalamo. Laakiin haddana marka qaarkood awoodba mabaleba. Marka maxay samaynayaan? Waxay isku diraayaan dadkii, isku diraayaan iyo madaxdii, fadhiyadooday uga hadlaayaan. Markaasaa marka xumaani ka dhalanaysaa. Marka ninkii Xajaaj la dhihi jiray wuxuu ahaa nin madaxa oo markaa boqorkii joogay, khaliifkii waagaa joogay, uu isagu u dhiibay meelo waddamada muslimiinta ka mid a sida Ciraaqi oo kale. Dulmigiisuna aad buu u xoog badnaa. Iyadoo ay saa tahay haddana muslimiintu waa ay ku sabreen, culimmaduna dulmigiisa waa ku sabreen. Waxaana markaa joogay taabiciintii kuwii wanaagsanaa, xataa saxaabada qaarkood Way soo gaareen Xajaaj. Imaam Axmedna si kastoo loo dulmiyey waa iska sabri jiray, dadkii cadaabay ee dulmiyana waa iska cafiyey. Weliba mar loogu yeeray in maaragtay nimanka lala dagaalamo si dulmigooda meesha looga saaro, ilaa diinkii maaragtay asalkiisii ayba dhib u geysanayeene, wuxuu yidhi: maya, fitnada aan ku jirno inaan ku sabarno yaa ka fiican fitnadii weyneed oo muslimka oo dhan intuu kala haado nabadgelyo xumo ay dhici lahayd. Marka Imaam Axmed ma uusan ahayn qof dantiisa fiirsanaayo, ma aanu ahayn. Allana waa ka cabsanaayey, maslaxadii muslimiintana waa ka fekeraayey, ee isagu dhibkii soo gaarayey maaragtay ma aanu fiirnin. Muslimiinta iyo culimmaduba nimanka madaxda ah si kastoo khalad uga dhaco waa ay la shaqayn jireen, waa u gargaari jireen. Dadka maaragtay fujaarta iyo maaragtay mujrimiinta ah ee khalkhal gelinaya amnigana waa ay maaragtay ugu kaalmayn jireen inay maaragtay la dagaalamaan. Gaar ahaan Imaam Axmed kumaba sii jirin. Imaam Axmed wuxuu awood u lahaa inuu maaragtay hadal yar uu soo tuuro oo uu dadka maaragtay leeyahay ninkaa madaxda la dagaalama, laakiin ma aanu samaynin, waa uu sabray. Ninkii madaxda ahaana kuma bixin. Marka waa manhaj cadiima, waa dariiq weyn oo maaragtay muslimiintu ay haystaan oo Alla ku galladaystay. Waa maxay? Waa inaan ninkii madaxda ahaa lala dagaalamin dulmi uu sameeyey faasiqnimo darteed. Sababtu waa maxay? Ku bixiddaas iyo la dagaalankaas yaa waxaa ka dhalanaya fidnooyin iyo dhiig la daadiyo iyo ummaddii oo maaragtay isnacda. Marka la dagaalanka lala dagaalamaayo waxaa ka dhalanaya musiibooyin ka badan in asaga dulmigiisa loo dulqaato. Waxaa waajiba in laga digtoonaado dadka fidnada dadka ugu yeeraaya ee dadka ku dhex dhuunta. Wabillahi towfiiq.